Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa Golaha Ammaanka ku booriyey inaan la dhimin shaqaalaha howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika Soomaaliya ee AMISOM ilaa dhammaadka sanadkan, sida uu ku sheegay warqad ay heshay wakaaladda wararka AFP. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ayaa ka kooban 20,000 oo askari ah, booliis iyo dadreyd ah, kuwaas oo loo xilsaaray inay taageeraan dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jirta Al-Shabaab. Howlgalka AMISOM ayaa ku eg 31-ka bishan Maarj, laakiin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa in 30-ka bishan Maarj ay u codeeyaan in AMISOM lagu bedelo howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS. Waraaqda Guterres oo Isniintii loo gudbiyey Golaha Ammaanka ayuu ku sheegay inuu doorbiday qorshe si tartiib tartiib ah loogu dhimayo ATMIS oo ka kooban afar weji, si awood iyo taageero loogu siiyo ciidamada amniga Soomaaliya si ay u qaataan mas'uuliyadda koowaad ee amniga Soomaaliya dhammaadka 2023-ka, iyadoo dhammaan ciidamada howlgalka AMISOM ay baxayaan 2024-ka. Xogayaha Qaramada Midoobay ayaa intaasi ku daray in sida uu qorshuhu yahay dhimista ugu horreeya ee ATMIS ee 2000 oo askari aysan bilaaban doonin ilaa iyo wixii ka dambeeya bisha Disembar sanadka 2022-ka, iyadoo oo tirada mid ka badanna la dhimi doono marxaladaha kale ee bixitaanka. Waa muhiim in tirada askarta ee hadda jirta aan la dhimin ilaa dhammaadka wejiga koowaad, si loo hubiyo in guulihii adkaa ee la gaaray la ilaaliyo lana oggolaado dib u habeynta howlgalka, iyadoo aan la carqaladeyneynin amniga hadda jira, ayuu Guterres ku sharaxay warqadiisa. Iyadoo AMISOM ay si gaar ah u maalgeliyaan Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub, haddana waraaqda Guterres ma sheegin maalgelinta gaarka ah ee howlgalka cusub ee AMISOM. Waxaan ka codsanayaa beesha caalamka inay sii wadaan taageeradooda, dhaqaale ku filanna la siiyo ATMIS iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale in la siiyo awoodo gaar ah, ayuu yidhi Guterres, isagoo intaasi ku daray inuu ugu mahadcelinayo deeqaha ay xilligan saaxiibada Soomaaliya ku bixinayaan. Hindisahan ayaa la filayey in la soo gabagabeeyo sanadkii hore, laakiin khilaaf weyn oo u dhexeeyey Soomaaliya iyo Midowga Afrika dartiis ayaa dib u dhigay, iyadoo qorshahan dhowaan la isku afkartay, sida ay sheegeen diblomaasiyiintu. Xasan Cabdi, Raadiyaha iyo Telefishinka Goobjoog.